Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aashan baynu insha Allah muuqaalka ku kafargarayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wuxuu yidhi: biyaha ayaa dib ugu laabta, waxaanan ka qaaday xanuun, welina dhakhtar uma tegin. Waxaan doonayaa inaad igala soo tala bixisaan. Aad buu mahadsan yahay. Biyaha ragga ee soo dhowaada ama ninka dareen ha ku soo dhowaadaan isagu markaa uu sababay, ama miduu xaaskiisa isagoo la joogaba ha soo dhowaadaane, labadaa biyood ayaa haddii lagu seexdo, markay labadaa qaab u soo dhowaadaan ayaa haddii lagu seexdo saddex ciladood baa la arkaa. Laakiin ma xanuun bermantiya laga qaadaa mise xanuun iyo cillad iyo problem si temporary qofka ugu dhacaysa? Waxaa laga qaadaa problem si temporary qofka ugu dhacaysa, laakiin xanuun permanent lagama qaado biyaha ragga markay dib u laabtaan. Biyahani jidhkaagii baa sameeyey oo ay ka samaysmeen, waanay soo dhowaadeen, saddex ciladood unbaa dareemaysaa. Laakiin hadhowto dareenkaagu markuu caadi iska noqdo, marka jidhkaaga caadi iska noqdo, way iska baaba'ayaan. Wax dhibaata iyo wax walwalana ma laha. Inaad dakhtar xataa aad u tagto muhiim maaha haddii markaas aanay cilladu sii badan oo aanay isgaadhin oo aanay kugu soo laalaaban. Saddexda ciladood ee lagu arko waxaa ka mid a dhabar xanuun, xiniinyo xanuun, iyo mararka qaar qofku inuu isku arko in uu dareemo qeybta uurku jirta qeybteeda hoose inuu xanuun ka dareemo, sida kaadihaysta dusheeda, qanjidhadaas lugta ka sarreysa kaadihaysta dusheedu inay xanuunaan, gaar ahaan murqahaasi inay xanuunaan, goobtaas eriyada inuu xanuuna ka dareemaa la arkaa. Muddo kooban ayuunbaad waxaad samaynaysaa dareenkaaga inaad ilaaliso oo aad ku ilaaliso inaan dareenkaagu aanu kicin. Wax allaaliya waxaa dareenkaaga kicinaya inaad ka fogaato. Taas ayaa waxay tahay solutionka ugu wanaagsan, xalka ugu fiican ee aad kaga hortegi karto. Muddo ilaa hal wiig meelaha markaad arrintaa aad samayso, waxaad isku arki doontaa isbeddel, waxaana isku arkaysaa xanuunkii inuu kaa yaraaday. Waxaad sidoo kale isku arki doontaa in dhibtii meesha ay ka tagtay. Hana ka warwarin inaad ka qaato biyahaaga. Qofku inta badan isagu xanuun, gaar ahaan dhinaca biyaha, xanuun isma qaadsiiyo gudaha jidhkiisa, xanuun isma qaadsiiyo. Waa sababta inta badan ay qofka xataa dadka muddada badan siigaysanayay dhibaatooyinka ay ka dhaxlaan ay uga kabtaan, ee ay uga bogsadaan, ee ay uga raystaan markay wixii ay joojiyaan. Intaasaynu kusoo ururaynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.